Weli xaalad adag ayaa ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waana la isku hub aruursanayaa. Inkastoo xabad joojintii ay dhaqan gashay, laakiin weli xaaladdu ma alfana. Beesha Baadicaddana hal shuruud oo dhabarjab ku ah Xawaadle ayay ku soo bandhigeen haddii xabadda la joojinayo.
Mahadcelinaynaa inaad naga aqbasheen in xabaddii la joojiyo. 2 habeen ka hor markii dagaalkan iyo rabshadan ay na soo gaartay, yaa waxaan isku imaanay madaxweynaha iyo Fartuunaan wada hadalnay iyo xildhibaan Khaliif iyo xildhibaanadii oo reer Hiiraan. Waxaan dhahnay, waxa meesha ka socdana ma qabtaane, seen wax yeelnaa? Madaxweynaha wuxuu yidhi, shaati iyo surwaalaan wataa, haddaad tidhaahdaan aan baxno, diyaaraan ahay inaan baxno. Waxaan isfahamsiinay inaysan raalli ka ahayn, waxba ka ahayn inaan baaq soo saarno oo meeshaas aan idaacado ka hadalno inay ku filnayn yaan istusnay. Sidaasaan horta idinku nimid. Qalbigeenna waxaa ku jira inaan dadkan oo walaalaha ah oo isgacan qaaday inaan islaax ka samayno. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay istuhumaayaan. Tuhumkana sidiisaba islaamku waa maaragtay kuma fiicna. Inna bacda danni ithmun. Malada qaarkeed oo dadka aad tuhumaysid inteeda badan horta waa been. Waxyaabaha social mediaha laga sheegaayo iyo waxa reer hebeley la dhahayo, waxaasoo dhan fitno waayo. Alfitnatu ashaddu min alqatl. Waxay ka weyn tahay fitnada, waxay ka weyn tahay oo dhahaya reer hebelay, reer hebelay dhahaya oo casabiyada kor ugu qaadaya, waxay ka weyn tahay qof la dilo. Qofka qof dila, hadduu dhakhtar qof dilo, hal qof loo dilaya. Diyaarad xataa hadduu pilot wax qaldamo oo diyaaraddii qarxiyo, dadkii saarnaayaan. Laakiin fitnadu waxay gaaraysaa meel fog oon laga soo celi karin. Walaalayaalo, wax kale idinkuma imaanin. Haddaad wax kale nagu tuhumaysaan, waxba kuma jiraan. Dhexdhexaadinaan idinku nimid inaan walaalaha isgaaray aan kala xallinno. Waxaan samayn doonnaa inaan dadka afka ma qaban doonna inay hadlaan. Wada hadalaan idinku yeeri doonnaa, odayaashiinaan la hadli doonnaa, odayaashii kalaan aragnaan la hadli doonnaa. Annagaa u kala garqaadayna. Wax alla wixii dhibahoo jirana waa la sheeganaya. Cid walbana si saraaxalaha loo dhegaysanaya. Wax walba iyo dhibaatada meesha ka jirtana waa la abbaara. Laakiin inta ka horraysa inaad gacmaha maaragtay maanta laga bilaabo, galabta laga bilaabo, inaad qoryaha intaad iska dhigtaan, niyaddiinna khayr u sheegtaan, dadkii la yidhaahdo soo noqda, soo guryo noqda la yidhaahdo. Qof dambana qofkii maanta laga bilaabo oo haa iyadoo sidaan oo intaanoo dhibo odayaashan ay joogaan oo qabiil dartiis qof u dilane, waa la soo qabana, tiirkaa la geynaa. Haba yaraatee saacaddaas laga bilaabo wax la yidhaahdo aana ma jiraan. Waa ma aragtay meeshaas inay ku dhammaataan rabnaa. Waxaan waaye akhyaara iiga dambayso. Waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo maaragtay qayb ka qaadatay daminta. Waxaan maaragtay leenahay, Ilaahay ka baq qof kasta oo fidnadan kicinaayo. Fidno wax ay taraysa ma laha. Madaxweynaha maaragtay iyo odayaasha iyo Fartuuniya nala joogaa, nala hadlaaya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtay arrintaas aad u qaadataan si maaragtay lilaahiya oy daacad idinka ahaato oo qoriga aad dhigtaan. Wixii wada hadala, qofka bini aadamku waxbuu qabaa. Dagaalaa dhacay, fitnaa dhacday, waxa aad qabtaanna waa la dhegaysanaya, wixii ay qabaanna waa la dhegaysanaya. Wixii laydiin soo qaada markaasna odayaalaa nala socda.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee gudaha xaaladda Jalalaqsi ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya dalka ayuu dib ugu soo laabtay, isaga oo fariin cajiiba ka sida beesha caalamka. Waan kula wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee guud ahaanba halka ay wax marayaan dalkeena Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Soo dhawo muuqaalka, like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilaawno xaaladda Jalalaqsi, waxaa lasoo warinayaa in wadahadallo ay weli socdaan. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ku sugan isla degmada Jalalaqsi, halkaas oo ay ka socdaan waan waan iyo wadahadal la xiriira guud ahaanba xaaladda dalka iyo guud ahaan xaaladda Jalalaqsi, iyadoo hadda ay dhaqan gashay xabajoojintii. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in beesha Baadicadde ay ku xireen hal shuruud oo adag oo ah in xilka laga qaado Nuur Dheere, qof reerkooda kasoo jeedana loo magacaabo xilka Jalalaqsi. Sababtu waxay tahay, Nuur Dheere waxa uu kasoo jeedaa beesha Xawaadle, laakiin Baadicadde waa ay diidan yihiin in waa ninkan Nuur Dheere la yidhaahdo oo kasoo jeeda Xawaadle uu weli sii ahaado guddoomiyaha waa degmada Jalalaqsi. Inkastoo wararka hordhac ay sheegayaan in difaacyada ciidamadu ay ku sugan yihiin, hase ahaatee la joojiyey risaasta iyo xabadii la maqlayay maalmihii lasoo dhaafay. 5 maalin oo lasoo dhaafana xaaladda Jalalaqsi waxay ahayd mid ka duwan maalmihii hore, oo suuragal waxay ahaydba in xaalad halis ay wajahaan dadka halkaasi ku sugan, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin mas-uul heer waa mas-uuliyin heer caalami ah. Laba xildhibaan oo kasoo jeeda beesha Baadicaddo, xildhibaan Macalimow iyo xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, ayaa ku sugan halkaasi. Sidoo kale.
Xildhibaano ka socda beesha Jareerweyne iyo kuwo ka socda Xawaadle ayaa ku sugan Jalalaqsi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo isna laga diray magaalada Muqdisho iyo xildhibaanaduba oo ay dirtay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhammaantood ku sugan xero ciidamada Jabuuti ay leeyihiin oo waa ku taala degmada Jalalaqsi. Mas-uuliyiin kale oo heer caalami ah iyo heer dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Jalalaqsi. Dhammaantoodna waxay qayb ka yihiin waanwaanta iyo wadahadalka ay wadaan mas-uuliyiintan, iyadoo ugu dambeyn lagu wado in lasoo afjaro colaada xoogan ee ka taagan degmada Jalalaqsi ee udhexeysa beelaha walaalaha ay wada dagaalkaas. Waayahay, waan usoo laaban doonaa. Haddii dhanka kale aynu eegno, warar cusub ayaa laga helayaa furitaanka kalfadhiga xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa aqalka sare, maadaama mudaxileedka rasmiga xildhibaanadu ay dhammaadeen. Lix kalfadhi waa sideed kalfadhi oo loogu talagalay in si rasmi ay u qabsadaan xildhibaanada ayaa dhammaaday. Waqtigii baarlamaankan wuxuu ku ekaa 14-kii bishii hore ee Abril ee sanadkan, laakiin baarlamaanka hadda waxay furanayaan kalfadhi cusub, maadaama hal sano ay dowladdu sheegtay inay ku darsatay oo dastuurka cusub uu qorayo. Gudoomiyaha waa guddoonka sare ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay yeesheen kulan xasaasi ah oo diradda lagu saarayay diyaar garowga iyo sidoo kale ka tashiga furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xilli dalka uu ku jiro marxalad xasaasi ah. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ah xogayaha guud ee golaha shacabka iyo sidoo kale kusimaha xogayaha guud ee aqalka sare, ahna xogayaha ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay dood iyo falanqeyn qoto dheer oo ku saabsan muhiimadda dib u furista kalfadhiga sideedaad si baarlamaanka Soomaaliya uu sii ambaqaado gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ah. Dastuurka la sheegayo ee baarlamaanka uu gudanayo waa kan cusub ee 2026, ma aha kii 2012-kii la qoray. Kaasi waxa uu dhigayay in xildhibaanka ugu dambeeyo uu ku egyahay mudaxileedkiisa 14-kii Abriil ee bishan ama bishii hore ee sanadkan. Sidoo kale waxaa kulankan lagu adkeeyey doorka muhimka ah ee baarlamaanku ku leeyahay horumarinta dowladnimada, xoojinta hay-adaha dastuuriga ah iyo sidoo kale taageerida dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida iyo sidoo kale horumarka guud ee dalka. Haddaba, iyadoo aan ognahay in Aadan Madoobe uu meesha ka baxay, hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu u wareegsaday, Sacdiya loogu tegay ama ay noqotay kusimaha rasmiga ah ee guddoomiyaha golaha shacabka, haddii uu furmo kala fadhigana la rabo in la doorto guddoomiyaha golaha shacabka, way caddahay cidda loo dooranayo: waa ninka hadda ah wasiirka degedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ninka la yidhahdo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo xildhibaannimo kasoo qaatay Baydhabo, soo xoogay nin kursiga uu lahaa, kadibna isaga kusoo fadhiistay, kadibna raba inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaas kadib, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxay isku raaceen furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka 11aad si uu usii ambaqaado gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ah. Taariikhda rasmiga ee furitaanka kalfadhiga lama shaacin doono maalmaha soo socdo, gaar ahaan marka la dhammaystiro diyaar garowga xoogan, laguna waa lagama maarmaan ay noqoto in la xaqiijiyo kooramka buuxo ee xildhibaanada oo ay yeeshaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa kadib ayaa la shaacin doona ayaa laleeyahay, maadaama cabsi badan laga qabo in ay fashil ku yimaado kalfadhiyada baarlamaanka. Dhanka kale, guddoonka sare ayaa muujiyey sida ay uga go-an tahay in baarlamaanku uu si hufan oo daahfurnaan iyo mas-uuliyad ay ku leedahay waa ay ku dheehan tahay u gutaan waajibaadkooda qaran, islamarkaana loo dardargeliyo howlaha mudnaanta u leh shacabka Soomaaliyeed inta lagu guda jiro kalfadhiga cusub oo aan dastuuri ahayn marka loo eego mucaaradka. Kalfadhiga sideedaad ayaa waxuu baarlamaanka hor yaalaa shaqooyin muhiim ah, waxaana ugu horeeya in marka hore lasoo buuxiyo kursiga guddoomiyaha uu baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, loona doorto loo doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kursigaasi waxaa qaadanaya ninka la yihahdo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa sidoo kale laga sugayaa shaqo kale oo ku aadan xaaladda cakaran ee dalka, gaar ahaan arrimaha rasmiga ee masiiriga sida doorashooyinka dalka, wax kabeddelka dastuurka oo ay weli isku hayaan dowladda iyo golaha mustaqbalka, iyo arrimo kale oo la xiriira guud ahaanba xaaladda dalka.
Meeqa abwaanaa baxday? Ma malaysiin haddii nabadda ay sii jiri lahayd in abwaanadaasi waxa waye halkaas gaari lahayn? Ama sharaf darada maanta abwaanadeena mid kastoo dibadda joogo, qaar dibadda waxa waye isaga dhinteen, qaarna Xamar dhexdeeda mid kastaba lagu dilay, cidda dishay xataa aan aana qabiil keliya ahayn ay jiri karto, dad kaloo maanta aan heesaha u qaadeen oo aan karbaasheen oo cadow inay yihiin aan u sheegeen, ma kula tahay inay ku daynayan? Caqligeena marka yaanan ku fikirin waxa na hortaagan oo keliya. Markaad abwaan tahay ama fanaan tahay, ciidanka waxba kama duwani, taargedaa tahay, mas-uulka adaa ka daran. Marka waxaa la rabaa waxa dowladnimada dhisaayo inaan waxa weeyaan adkeeno.
Oo fankeena aan ku adkeeno, aan ku jaan si aan qiimo u yeelano. Nin ciidan ah subaxdii salaan loo xali salaan loo taagay, subaxdiyaa waxa waaye lagu toogtay magaalada dhexdeeda markay dowladnimada burburtay. Abwaan qiimo lahaa ayaa maanta waxaa lagu leeyahay abwaan barafiido. Yaa la dhahaa barafiido inuu ku yidhaahdo uusan garanaynba. Marka jiilkaasaan waxa waaye la joognaa. Waxa keena waxa weeyaan annaga laftirkeena qayb ka ahayn burburka. Waxaan rabnaa qayb inaan ka noqono hadda marka dib u dhiska. Nin siyaasi ah inta meelo ka yimaado, waxba aan haysanin oo iska shiid ah, u fahmay siyaasadda inayba u fududahayba in lacag laga sameeyo, intuu yimaado bulshadan wuxuu ku qancinaa aniga si aan wax u helo dalka hala burburiyo. Markaasoo nin ganacsado ah oo malaayiin doolar yacni xarumo ganacsi geliyey oo gudaha iyo dibadda inta geliyey, uu qori inta saartou rabaa inuu meesha ku burburiyo oo ganacsigiisii burburiyo. Hadduu tiisii helana, berita kursigiisa intuu iska qaato, ninkii ganacsiga lahaana berita xataa uusan dhehaynin war wixii waa kaa burbur darteeda kaaga burburan ho aanan dhehaynin. Wiilka yaree qoriga u ridaayo uusan dhehaynin war waa dhimat, waxa waaye haddaad dhimatayoo aawa gabadhii aad qabtay iyo carruurtii aad dhashay kaale aan dhehaynin. Hadeertaana waa aragteen maalmo kooban annaga 2da Juun ka horna ciidan magaalada joogay ama safnaa ama xaafada ku jira ma jirin, laakiin qole intay soo baxeen xaafada kala degeen, kadibna saraha dadka qaarkooda ka saareen, ay ciidan iyo baazuug iyo BTN saarteen, ayaa waxay yidhahdeen mudaaharaadana loo diiday. Maalintii meesha qasab loogu saarayna wixii ka dambeeyna wax ciidan jooga malahan, hadeerna ma joogaan. Marka shacabkii hadduu la safan lahaa dadkaas sarahaas ay saaran yihiin, ayaga malaha ma dhisan, $1 kuma darsan. Guryaha ay leeyihiin qaarkooda kiray ugu jiraan. Marka nin kira ku jiro, yacni si maadi ah kira ugu jiro, maskaxdaada inuu kiraysto oo dhowr maalin uu ku shaqaysto ha ka ogolaanina. Fariinteena waa taas. Dalkan waxaan rabnaa in meel fog laga fikiro. Cadow fara badan, fara badan, fara badan ayaan leenahay. Sababta aanu leenahay waa hal: qofka Soomaaliga ah maanta nabad yar haddii la helo, waa aragteen magaalada say u shidmatay. Dowlada fara badan oo burbur soo maraa ilaa iyo hadda dowlada xataa horumaray ayaa waxa waaye ka horumarsannahay xagga tiknolojiyadda, xagga ganacsiga. Adduunka markaad tagto waa dadka ugu horumarsan. Ummadan inta 60kii xurriyadda qaadatay, ayadoo 4 jir ah hor dagaal ka gashay 64-tii, ee haddana 77-dii haddana hor dagaal ka gashay oo 120 milyan waxa waaye dul saaran, waxa waaye ka adkaatay, ee intaasoo dowladood isugu tegay. Waxaa la yidhi marka kuwaan waxa waa hadda in la celiyo waay. Waa dad yacni hal abuur leh, dhaqdhaqaaqoodu badan yahay. Magaaladan hadday xasishana muddo kooban waxa waayeen cirkaas ku marsiinayso. Shabaabkaan la dagaalamaynaa, shisheeye kalkaalkaan la dagaalamaynaa, qofka ku xadgudbaayo muwaadinka Soomaaliya la dagaalamaynaa. Cid loo aabayeelayo waxa waaye ma jirto. Go'aankaasi waxa waaye madaxweynaha wuu qaatay. Hadda doorashada waa la socotaan. War waxaan lahayn doorashada wax soo agdhigta oo doorasha noocaan rabnaa keena, wadahadalka waa furan yahay, war kaale imaada. War inta la baxay dee qof gadaal laga haysto go'aan ma qaadan karo. Goobta hadduu kula fadhi xataa isku daalaysa ama wax go'aana ma qaadan karo. Laakiin dowladda waxay diyaar u ahayd mar kastaba dastuurkaas inta la ansixiyo afar qodob ayaa madaxweynaha isagoo dhihi karo waa ansixiyey, intuu dib u celiyo yiri maadaama wadahadal ay socdaan ay soo jeediyeen xisbi laba ma noqon karee, saddex iyo ka badan ha laga dhigo, waayahay uu ku yiri. Presidential system ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalkan ma qaadi karee, waayahay uu ku yiri. Madaxweyne intuu ra'iisul wasaare magacaabo haddana xilka ka qaado ma dhici kartay yidhaahdeen, waayahay uu ku yiri. Iyo qodobo kaleoo fara badan. Wuxuu sameynayo waxaa weeyaan dalka inuu u tanaasulo, wadajirka uu ilaaliyo, midnimada uu ilaaliyo, dadkii isku wado. Laakiin hal qodob aysan ka tanaasulin oo ah meeshaan hala taagnaado, yaan la dhaqaaqin. 2012-kii annaga noogu dantay, haddii 2012-ka nalala fahmi waayena 91-dana ulaawanayna ayuu go'aankooda ahaa. 2012-na waa kaga adkaanay oo dastuurkeeni waa ansaxsanay, ayadoon dhaqaale shisheeye waxa waaye meesha ku jirin, maskax shisheeyena meesha ku jirin. Dastuur Soomaaliyeed ayaan dejinay oo baarlamaanka iyo hay'adii sharcigu lahaa aan dejinay. 91-kii ay rabeenna uma noqonina inta loo soo dhiiba ajendahaas 24 sac gudahoodaan kusoo afjarnay shacabka ayadoo waxa waaye nala jiro. Haddeerna waxay soo fariisteen waxaan 4 sano ka sugeynay oo ah doorasho toosaan rabnaa, laakiin jufa jufaysan adduunka meel ay ka jirta malaan. Doorashadaasaan u bixi mugshabeel. Doorashada qof iyo codka ah madaxweynaha mabda'ay ka tahay oo aan laga tanaasulaynin.
Cid kastana wuu u sheegay, laakiin waxaa la ogol yahay dowladda ay ogashahay inay ka tanaasusho wax kastoo farsamo ah ama technical ah ama ku saabsan muxuu ahaa guddiga doorashada ha noqoto, processka doorashada ha noqoto, qaabka monitoringka ama korjoogteynta ha noqoto, waxyaabahaas oo dhan waxa waaye waa ka furanta. Madaxweynaha hadduu isaga rabo uu iska hagaagsan karaa, siduu rabo waa uu dhisan karaa, laakiin soo gala goobta. Markaad goobta soo gashaan, goobta nagula dagaalama oo dhaha guddigan xaq uma dhisna, farsamada saa ha laga bedelo, guddi saa ha la sameeyo, diyaaraa loo yahay. Laakiin way soo gabagabowday saylad dalkan intuu noqdo qof lacag inta soo qaato xildhibaano siiyo, kadibna uu yidhahdo waxa waaye doorto, ama shacab ergo intuu qaato iyo odayaal intuu qaato lacag siiyo, waxa waa lagu kala gato. 300,000, 370,000 oo qof ayaa waxa waaye doorashadii South West ka qayb gashay oo hogaamiye Aadan Madow lagu soo saaray. 13 degmo ayaa ka qayb gashay iyo saddex magaalo. Gebigoodana halis Shabaab qaar wajahayay, qaar ay ku hareereysnaayeen, qaar dadkeedii ay laayeen, qaar ay cunaqabateen geliyeen ayay wada haayeen. Kulligoodana doorashaa ka dhacday. Waa aragteenoo shacabka farxadda ka muuqatay oo oday waayeel ciroole ah iyo caruurba waxa weeyaan muxuu ahaa dadka markaas doorashada sharcigu ogolyahay waxa waaye ay ka qayb qaateen. Farxaddaasaan rabnaa Galmudug inaan ka aragno, farxaddaasaan rabnaa shacabka inaan Hirshabeelle ka aragno, farxaddaasaan rabnaa Waqooyi Bari inaan ka aragno, farxaddaasaan rabnaa Jubbaland iyo Puntland inaan ka aragno. Kuwa inay xaniin weyn isku haysteen markii madaxweyne la yiray ee isku dhiririyey waxa waaye madaxweynihii qaranka inta dowlado iyo shisheeye waxa waaye inta u tageen ismooda inay madaxweyne yihiin. Waxaan rabnaa xajmigoodii caadiga ah inaan kusoo celino oo dowladnimada waxay tahay waxa waaye la baro, federaalkan la federeeyeyna inaan ka gudbino, aan idhaahno federaalka saxda ah waa sidaas, dowladda kala dambeyn ay leedahay. Maxamed Siyaad Barre hal shay waaye waxaa loo diiday: canshuurta halkan laga qaadayo iyo canshuurta laga qaadayo meesha la yidhaahdo Baydhaba iyo Dhuusamareeb iyo Hargeysa iyo Garoobe iyo Kismaayo iyo muxuu ahaa Jowhar iyo Hiiraan laga qaadayo. War canshuurtaasi shacabkii bixiyey ha gaarto, adeegii ha gaaro, oo baasaboorkii ha gaaro, oo warqadii dhalashada iyo warqadii waxa waaye guurka iyo warqadii muxuu ahaa dhimashada diiwaangelinteeda iyo waxbarashadii iyo biyihii iyo korontadii ha gaaraan, iyo halkan ha ku ekaato. Siyaasadda ha la wada qaybsado, dadka wax ha gaaro, waa inta lagula dagaalamay. Suuragal maaha markaa hogaamiye kooxeedyo yar yar inay ka samaysmaan gobolo, inay ka samaysmaan oo ama keligood talishlayaal inay ka samaysmaan, oo nin walba intuu aag xerto isku arko inuu dowlad yahay. Waa loo buri ninkii odayga ahaa sameeyey riwaayadii maxay ahayd, kaligiis kaligiis taliyan ka cabanina, kuligood taliyayaala waxa waa inoo yimid. Adduunkan Ilaahay xataa maa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, yani low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Ilaaha yiri haddii ilaahay ay jiri lahaayeen, dee Ilaaha cirkana roobkuu ceshan lahaa, Ilaaha dhulkana beer ma soo baxaysu dhihi lahaa, Ilaaha xoolaha maamul wuxuu yidhi caana ma bixinayo dhihi lahaa. Laakiin ujeedka hal ilaah loo sameeyey oo muxuuna Ilaahay uu u jiro oo keliya waxa weeyaan xikmadda ku jirta dowladnimada waxa weeyaan uu nabigana u yidhi saddex qof haddaad leedihin xataa hal qof hoggaan ka dhigta uu leeyahay, waxa weeyaan dadkaa nidaam la baraya. Ma jirta marka waxa la yidhaahdo madaxweyne madaxweyne, marwada koowaad marwada koowaad, wasiir hebel wasiir hebel, xildhibaan hebel xildhibaan hebel, wixii dhan dalkii fooduno, dadkii dhan waxa waaye wada xilalay noqdeen. Adduunka meelay ka jirta malahan. Ujeedka federaalka loo sameeyey waxa waaye daadejinta maamulka, daadejinta arrimaha bulshada, in shacabka waxa waaye loo dhaweeyo. Wax kaloo ka duwan malaha. Military lama wadaago, hal madaxweyne leedahay. Sirdoon hal madaxweyne leedahay. Immigration hal madaxweyne leedahay. Financiga ama currencyga ama lacagta hal madaxweyne leedahay. Waxaasoo dhan hal madaxweyne leeyihiin. Maaha marka qof intuu iska yimaado madaxweyne ku farageli. Qofkii raba ha tartamo, madaxweynenimada ha u yimaado, laakiin taas waxaa tahay hogaamiyaa tahay, gobernatoraa tahay. Ma aha intaad baxdo shisheeye aad aado oo aad maalin walba waxa weeyaan nidaam dar waxa waa laga shaqeeyo. Ujeedka marka federaalka shacabku waa inay sidaas u fahmaanoo ujeedkan la qaloociyey oo ah maanta qofka Kismaayo joogo haddaad banaanka u baxdo Goobweyn inuusan xaq haysanin, canshuur bixiyana uu yahay. Qofka Baydhabo joogo maalinfuulka haddii waxa weeyaan aad tagto qofkii uusan xaq lahayn. Jowhar hadduu joogto, meesha la yidhaahdo Beledweyne haddaa joogto, Janta Kundisha qofka uusan xuquuq haysanin, ama Garow haddaa joogto Eyl uusan haysanin xuquuqda. Ma aha waxyaabahaas waxa la diida waay. Shacabka Soomaaliya wuxuu bixinayo waxaa waaye waa inay usoo noqdaan, ay gaaraan wixii uu bixiyey khidmadeeda oo waxbarasho ah oo wadooyin nadiif, biyo nadiif ah inay gaaraan waay. Ujeedka waa intaas. Laakiin ujeed laysku qabsanayo dhowr oo marwo ama first lady adduunka meel ay ka jirta maaha.
Marka dhaqankaasi waxaa la rabaa shacabka inaad fariin ku gaarsiisaan, u sheegtaan federaalka waxa waa ujeedka laga leeyahay, ujeedkaas inuu yahay. Marka warkaa ila dheelaaday because waxaan maraynaa marxalad xasaasi ahaan maraynaa, marxalad duulaan adag waxaana lagu soo qaadan maraynaa, marxalad qofka markuu isaga yacni danihiisa helana uu aamusan yahay, markuu danihiisa waayana maadaama keligiisa uu qabsan karin uu rabo inuu la soo maro muxuu ahaa qabiil iyo waxyaabahaas kiciyo, maalintuu dantiisa helana qabiilka waxa waa uu iska iloow ayaan maraynaa. Magaalada Muqdisho ganacsatadoodii runtii aad iyo aadan waxawaa ugu riyaaqay iyo shacabkooda inay fahmeen. Yacni maanta Ilaahan kugu dhaashay, ninka Xayaat Mall dhistay ama ninka dhistay moolka Muqdisho, haddii nin qabiilkiisa ah oo siyaasi kursi doonaya ah oo shiid ah inta u yimaado uu yidhaahdo meeshaanan kaa burburina, qabiilnimo iigu taageer, ama berita markaa madaxweynahan wax ku siina, uu saas ku raaco, uu xaruntiisii burburiyo, uma celin karo berito, ilaan dowlad waxa waaye way adag tahay. Laakiin qofka ganacsiga inuu fahmo, uu yidhaahdo raa haddaad siyaasad isku haysaan, siyaasaddaas waxa weeyaan isku raaca ama isku diida, idinka idintaala, laakiin ganacsigan iyo amnigan magaalada annaga kama tanaasuleen, inay yidhahdaan aragti fiican ay ahayd runtii, oo dadkii Muqdisho wacyigoodii inuu furmay, inay caqli yeesheen, inay fahmeen inaan dantooda iyo xoolahoodii waxa waaye lagu dagaalami karin, waxa waaye inay tahay arrin runtii wanaagsan oo shacabkan Muqdisho in lagu ammaanay leedahay. Ma suuragali lahayn 44,000 oo arday inay maanta imtixaan waxa waaye u fariistaan, maysan suuragalin haddii dhibaatadaas waxa waaye ay dhici lahayd. Nabadaan rabnaa, wadajirkaan rabnaa, walaalnimadaan rabnaa, wada hadalkaan rabnaa. Marna annaga khiyaar ama option madaxda qaranka iyo xukuumaddaba uma ahan in qof Soomaali ah gacan Soomaaliya uu ku dhinto, marna option nooma aha. Laakiin markii ay tagto in qofka shacabka ah lagu xadgudbo xorriyadiisii ama qori inta loo soo qaato la yidhahdo qorigan ku mudaahareedana, taasi mas-uuliyad qarana ka saaran ciidankan qarankana. Waxyaabaha loo dhaariyay waayo muwaadinka iyo mumtalakaadkiisa iyo dhaqankiisa waxa waa inuu ilaaliyo. Marka waxaan rajaynayaa inaad wacyigelinta halkaas waxa waaye kasii wadaan, maalmahana si wanaagsan waxa u qaadataan. Marka aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaa mar kale, howshiina halkiina kasii wada.